Madaxweynaha dalka Koonfurta Suudaan Salva Kiir Mayardit ayaa waxa uu sheegay inuu aqbalayo yaraynta tirada dowlad goboleedyada dalka Koonfurta Suudaan, kaasoo ka mid ahaa dalabyadii ugu waaweynaa ee ay soo jeediyeen mucaaradka dalkaasi si loo dhammeeyo colaadda dalkaasi la degtay muddada badan. Koonfurta Suudaan oo ah dal aan wax badan jirin ayaa waxaa la degay dagaallo sokeeye, kuwaasi oo ay bulshada caalamku soo afjaridooda cadaadis ku saartay madaxweynaha dalkaasi ka arrimiya Salva Kiir Mayardit iyo ku-xigeenkiisii hore ahna hogaamiyaha fallaagada Riek Machar. Madaxda dalkaasi ee iskugu jira fallaagada iyo xukuumadda ayaa loogu baaqay inay kulanka toddobaadka soo socda ay yeelan doonaan ka hor inta aanu dhicin ay hore u sii xalliyaan waxyaabaha ay isku fahmi la'yihiin. Madaxweynaha Suudaanta Koonfureed Salva Kiir ayaa tallaabada uu ku yaraynayo dowlad goboleedyada ku tilmaamay mid xanuun badan, balse ku sheegay lagama maarmaan haddii ay nabad keenayso. Warbaahinta adduunka iyo bulshada caalamka ayaa u dhegtaagaysa jawaabta uu ka bixiyo hogaamiyaha mucaaradku arrintan, kaasoo hore u sheegay inuu ka shakiyey in madaxweynuhu uu doonayo inuu sare u qaado awooddiisa oo uu jagooyin u magacaabo dadka isaga daacadda u ah. Toddobaad keliya ayaa ka dhiman xilligii loo asteeyey in la sameeyo dowlad wadaag ah, inkastoo ay jiraan caqabado kale oo hortaagan. Hase yeeshee dadka Suudaanta Koonfureed ayaa ku hanweyn in mar uun uu soo afjarmo khilaafka iyo kala shakiga u dhexeeya madaxweynaha dalkaasi Salva Kiir Mayardit iyo hogaamiyaha mucaaradka Riek Machar, iyagoo dadka Koonfurta Suudaanna ay rajaynayaan inay nabad waarta ka dhacdo dalkaasi oo ay ka nabad galaan colaadda daashatay. Labada hogaamiye ayaa hore u saxeexay dhowr heshiis, balse may noqon kuwo midho dhala. Madaxweynaha Suudaanta Koonfureed Salva Kiir ayaa waddankaasi madaxweyne ka ahaa ilaa iyo markii ay ka go'day dalka Suudaan sannadkii 2011-kii, balse intii uu ahaa madaxweynaha dalkaasi waxa uu Salva Kiir hakiyey doorashooyin ka dhici lahaa dalka Koonfurta Suudaan. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.